Xamsaa idinla joogo, seedigay dibadda usoo tuurteen, darajadiina waa ka reebteen. Cabdi Gaabushna Addis Ababa u tegey, wasiir tababar kamaandoo soo beenbeen iyo shahaadaan soo samaysanaya, darajo halay saaro. Cabdillaahi Colojoogna darajuu sugaya. Mee darajadii Raamaale? Mee darajadii Tima Caddeeye ninka Cabdalla Isxaaq? War meeday darajadii oo fureen? Meeday buurta cid gaara u mudano waa Cabdillaahi Colojoog. Ardaayadii cid gaara u mudano waa Ardaag iyo Abakar Looge. Guddidina nin waliba naftiisa u mudan iyo ciddu door bidayo uu geysanayo. Maxaan u sheegaa Garxajis? 12 sanaan la hadlayo, 7 sanaan fadhiyaye, maxaan ka iibiya? 6 gobol waraaqahan ka keenayna waa la tuuray. Hal cagaf baa la qaado, cagaftiina waxaa la geeyey go'da weyn. Wiigan gudihiisa haddii cagafta go'da weyn la geeyey ay been noqoto, beenaalaan anaa ka daaba. Maxaan ka iibiya markaa ummadii? Garxajis waa u dhalasho annaga ah. Mana aha inaan Abakar looga waxu diidanay. Anaa go'da yar iyo go'da weyn cawska ka bixinayaan ku yiri. Jaamacadaha kuwan ka soo saaray Abakar loogaa jooga. Waxuma diidanay. Laakiin dadku say u kala mudnaataan. Sidee 84 dhallinyaraa afar Abakar looga uga saarataa? Sidee? Abakar looga kuma talin, cuqaashooda kuma talin, salaadiintooda kuma talin, dad baa xulaya, waa garanaysaa, waa ilmo Gaabush. Sidee uga dhex saarataan 84 afar carruur Abakar looga? Waxaa idinla jooga taliya saajin. Wallaahi inaanu afar bahdaylaa qori karin, afar bahdaylaa suma wallaahi baanu ku dhicin inuu meesha geeyo. Dadku macaag baa waar. Cabdillahi Colijoog baa warqad qaaday oo ciidamaha la qaramaynayaa baa layidhi. 250 ayuu kombyuutarka fadhiga loogu geeyey oo taliyaha lagu qasbay. 250 Abakar looga ayaa ciidamada qaramaynto reer miyiga ayaa fadhiga loogu geeyo, indhiyo fad iyo buuda laga qaadaya. Maxaa markaa kula hadlaya kii masalaha joogay ee aan milatary ku jirin ee aan madani ahayn? Maxaan idhahdaa markaa kii masalaha fadhiyey? Orod oo banaanka u baxo eriboodka dushiisa 500 oo inanoo madaniya samayso oo dibaa lagu soo celiyey, ma taasaan xal uga dhigaa? Ilay qaar aan ahaynba waa kan Cabdillaahi Colijoog qoraya ee samaynaye, ma taasaan xal uga dhigaa? Caqlimadaydu qiimahay ku fadhidaa maxay tahay? Ummaddii aan u yeedhay qiimahay ku fadhidaa maxay tahay? 36kii ardaaya qiimahaan u yeedhay maxay tahay? Dowladnimadii lalahaa waa dowlad Garxajisa, xaqiisa hala siiyo, 35 sanuu dabadda joogay. Ma Abakar loogaa dibadda joogay mise inagoo dhan ba dibadda joognay? Maaha shacabka Abakar looga inaan la hadlaayo, waa nimanka Abakar loogaynayaan su-aashan weydiinaya. Ma Abakar loogaa dibadda fadhiyey? Ma Abakar looga ayaa dibadda fadhiyey? Maya, Garxajis. Liibaan wuu degdegayaa, ma degdegayo. Waa inay si dhaqsa iminkaynu cusubne xumaantaasi u joogsato. Xanuunka iyo cuqdada carruurtayda la kala gelinaya waa inay joogsato. Madaxweynaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada ilaaliya, beel walbana inbaa kaga jirtaa. Inta Garxajis kusoo hagaagtaa waa inay noqotaa hardaa walba. Madaxweynaha isagaa yimi masallaha oo yiri may dhimanaysaano, xabadda ma isu dhigaysaan. Kii yar ayaa Bakar Muuse, kii reer Gabdoon iyo kii Guyob iyo kii Gaashaanbuureed iyo kii Cabdalla Isxaaq iyo kii Qaasimba waxay yidhahdeen haa, waanu isu dhigaynaa. Hadday shalay haa yidhaahdeen, xabadda saaka kusoo dhacda miyaanay isaga dhigaynin? 84 elatariya ka timi oo 5 sano kusoo tababartay, sidee saaka loo qaata intaa?
Sirdoonkiisi oo si leexsan loo qorayo sidee loogu qasbaa odayga Habar Jeclo iyo dhalinyarada sirdoonka haysa? Leexsantoo dhan waxaa laga dhigayaa Abakar looga habeenkiiba si hoose loo qoraya oo ardaayo u qaybsan mayno inta la qorayo cusub. Garxajis kusoo hagaagtaa qiimo kastay siiyo, fadhi kastay fadhiisiiye, ma aqbalaya khayna Garxajis? Miyaanan ahayn? Miyaanan khiyaamin inankii yaraaye dhintay ee dibadda yaallay ee baaba'ay? Miyaanan khiyaamin? Dadkaan ka wada hadlaya waa asxaabtaydaanu soo wada shaqaynay. Cabdillahi Coljoog saaxiib baanu nahay, ilmo Gaabish asxaab baanu ahay, laakiin sax iyo qaladku waa halkeeda. Liibaan waa waalan yahay, wuu degdegayaa, wuu fududaaday. Kaadu doodaysaa dib lagugu soo celinayaa oo been loo sheegaya. Taga 84 Eritrea ka yimi, haddii afar Abakor looga aan la qaadan anaa waalan. Waalida aniga soo qora. Qofka quraatee buurtii Gacan Libaax ku jiray haddaanay Abakor looga noqon saakana madaxtooyada aanay fadhiyin, beeni soo qora. Cabdiga muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Cabdillaahi Colijoog haddaanu dad ugu mudnayn aniga isoo qora. 27 xildhibaan baynu lahayne, 27-ka xildhibaan haddaanu Xasanoogaa lagu mudnayn oo aan loogu hadalhaad qaab badnayn oo aanu madaxtooye xaflad walba isagu safka hore fadhiyin, aniga beenaala isoo qora. Waanan diidanahay hadday joogsatana tankiyo waa reernimadii aynu ku ballannay, reernimadii aynu ku ballannay weeye walaalayaal. Habar Awal inta xaqu leeda iyadaa le ciidanka madaxtooyada, Habar Jeclo inta xaqu leeda iyadaa le, Garxajintu xaqu leeyeena Garxajisan Bakor looga maaha. Waa 36 ardaa ee 36-ka ardaaba odayga ahay barbar cararaan oo hala socdaan oo hoos fadhiya. Ma qalad baa mise waa sax? War miyaan saxanahay Garxajisow mise waan ku qaldanahay? Miyaan saxanahay? Sax qalad labadaba qora. Hal qof oo Garxajisi hadduu yidhaahdo waa sax, waa gidigiin haddaad tirahdaan Liibaana waa sax, xaggayga waa ka qalad. Because aniga waxaan iibiyey kelmadda Garxajis la yidhaha, maan iibin Habar Yoonis, ma iibin Ciidagale, ma iibin Rigabdoon ma iibin. Meeradda Garxajis la yidhaha baynu iibkeynanay wada dhalashada iyo walaaltinimada. Taasaynu iibinayno. Sidee inan yar oo Xamar ka yimi markiiba uu shaqo u helaa? Kuwii gabta gacanta sidaa u haya Muuse Ismaaciille saaka mushaharkoodii in dib loogu celiyo ay u baryaan. Sidee inamad yar ayaa Hargeysa shaqadoodii looga saaray ay shaqadoodii u baryaan? Sidee kii Burco shaqada looga saaray xisbiga dartiis iyo inantii loo furay iyo tii loo saaray ay dibadda u fadhidaa? Dad cusubna loo tira koobayaa si qarsoodiya hoosta Cabdillahi Colijoog uga wadaa u qoraya. Waan maanaan qarsoodi reer Gabdoona loo kal noqon karin, iska daaka naftaydiyo gurigayga ilaalinaya, maanaan qori karin. Haddii madanigii dhammaaday oo hoos wax loo qorayo, Ciidagale miyaanu xaq lahayn in wax loo qoro? Immigration kuma jiro oo boliis kuma jiro oo kakale kuma jiro. Miyaanan Garxajisnimo ugu yeedhin? Miyaanan xisbi ka baabiinin? Miyaanay banaankaa taagnayn? Miyaanay Garxajisnimo liqin? Miyaanay frontiga isdhigin? Miyaanay eedda iyagu qaadanin? Maxaa milatariga wax loogu dari waayo lo odhan waaye 10-ka ardaaya Ciidagalow milatariga wax ku soo darsada? Dowladdii Cigaal bay dibadda ka joogeenay bannaanka uga baxeen. Taasaa tolnimadeenni iyo ehelnimadeennu. Nimanka maamulka ayo maaha Garxajis waxaa samaynaya. Su-aashaana idin weydiin maayo in Caddo Gudo inan Aadan Yoonisa keento loo kali. Idin weydiin maayo ina Jaambiro guurtida sugaya mashruucna raadinaya. Idin weydiin maayo Garxajisnimadii guddideedii layga duway la kharibay ee la baabi'iyey. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Beenaalayaal mase intay isuga tegeen may guddida hadasho, guddidaydi intaa la waar, guddidaydi intaa la waatay. Ta Yoonis dhama iska dhir kari weyday, ma guddoomiyaha Yoonisnimo diiday? Iska daa Ciidagalanimee. Anaa lay khiyaamay. Kuwa guddi sheegteen aanay khiyaameen. Kuwa ilmo Gaabuush ee hogaaminaya ee Garxajisnimo shalay sacabka igu tumeen aanay khiyaameen oo yidhahdeen saaka Abakar loogaa shaqaynaysaa, cagaf baa saaka la qaadaya, cagaftii goda weyn baa la geynaya. 84 dhalinyaraa ayaa Eritrea kaaga imanaya. Anaa ka qiyam badan oo mid Muuse Cabdallah ka soo qaatay. Maan odhan mid reer Gabdoon aan qaadanaya. 84-kii dhalinyaraa 16-kii Muuse Cabdalle oo wallaahi ah 5-ta sane Eritrea kusoo tababartay ee dhalinyaradii saa eega Oon idhi iyaga kaa Muse Cabdalla wadu kaaba inta Eritrea kusoo biir. Mid gaashaanbuuro Eritrea anaa qaatay, mid Abubakar Muse 5 sano Eritrea anaa qaatay, mid Ree Xaamid oo Eritrea anaa qaatay, mid Muuse Cabdalla 5 sano Eritrea anaa qaatay, mid Muuse Cara 5 sano Eritrea anaa qaatay. 5 sano Eritrea tababar wey. Waa saraakiil dadka gurigeyga jooga, duruuf baa guriga dhigtay, laakiin waa saraakiil wey. 5 years Eritrea waa dadka ugu cawaansan, waa nimanka Farmaajo darajada u diyaanaya dowladnimadu ka duntay. Soomaaliya cid walba laha. Ma intaan gartay baa garan weydeen? Maanaa khaldan oo doqon oo isirteen? Maanaa xun mise idinkaa xun? Maanaa khariban oo gabdoonayn waaye oo ciidagalayn waayey oo garxajiseeyey mise idinkaa xun? Ma idinkayta garxajisin idinla yaabo mise aniga? Nimanka 84 dhallinyaraa afar Abakor loogaa iga dhex saartay, intii kalena aan idhi ardaa walba midh ka keena intii Eritrea, inta kalena fantashuru fil ardi, ila waa guri meeshu. Maanaa xun mise idinka? Ma nimanka 27-kii xildhibaan ee Garxajis lahaa Xasan Ogaal xiniyo u yeelay ee qaadqaaday ee mashaariic siiyey ayaa khariban, oo xildhibaan walba ardaagoodii aan idhi budh la dhaca oo ciraha daba joogaan? Maxaa inanka Sacad Yoonis u diiday inuu qandaraas qaato? Mubaarak maxaa u diiday oo Muuse Ismaaciil inuu qandaraas qaato? Maxaa u diidaya ka Yoonis inuu qandaraas qaato? Maxaa Shiina Koodbuur u diidaya inuu qandaraas qaato? Maxaa u diidaya inuu isagu ballanta madaxweynaha soo sameeyo? Madaxweyne, ballanta hebel baa ku imanaya iyo hebel baan soo wadaa. Waa inanka Abakor loogay ballanta u qaadaya. Waay guddidina Aadan Yoonis bay noqotay, ina Feerna biilkiisoo quraatuu noqday. Caddo Gudaana ka caqli badan isagu biilkiisa iyo Aadan Yoonisnimu la yimi. Kani xataa Cabdalla Isxaaqnimo waa la iman waaye. Waryaa ina Fayrow, ma wasiir Cabdalla Isxaaqad markaa adigu soo weyday, guddoomiyenimadaadi ku weyday, waxaan biil ahayn miyaad keentay? Raggiiba xataa sii kala xariifsanaaday oo arkay in la kala shaqaysanayo. Anigu reer baan waday, cirre ma weydiisan nin ciida galaa, mana weydiisan nin Habar Yoonis, nin reer Gabdoonana ma weydiisan. Waxaan weydiistay tuulooyinka iyaga dhibaatada taala inuu qabto, Garxasna si isku dhafan in la sameeyo. Go-aankii u horreeyeen madaxweynaha kala hadlay waxay ahayd Ismaaciil Carre, maadaamuu madaxweynuhu iyo horta marka koowaad inuu darajada koowaad inoo ururiyo dadka oo Muuse Carre iyo Isxaaq Carre iyo Cali Siciid safka koowaad ka dhigo, Muuse Carrana Ismaaciil Carrana ugu horreysiiyo Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Cabdalla Ismaaciilla reerka Gumbuur la yidhaahdaa ay darajada koowaad garaan intaasoo dhimashaa ku timiyo oo ixtiraam gaara la siiyo, oo dadkii dadku ka dhinteen la booqdo, oo inanka yar ee baaskiilada saaran la booqdo ee Gumbuur ee kaadidu sarajoogga kaga socoto, ee ka dhuunta daloosho loo tago, oo dadkii dhibtu gaadhay loo tago, oo inantii la furay loo tago ee lagu furay xisbiga darteed, carruurteedii odaygeedii ku dumiyey qoyskeedii. Wixii Garxajis ku soo hagaaga Somaliland 4.5 na in loo qaybiyo. Haddiise la yidhi Abakar looga mooye hadday cidiba noolaato, jaro dhulka fuulka la saaray buu Abakar looga meel ka fadhiisto. Anigu uma dagaalamayn reer la yidhi Abakar looga, Habar Yoonisna uma dagaalamayn, ciida galena uma dagaalamayn, reer Gabdoona uma dagaalamayn. Dagaalkaygu wuxuu ku wajahnaa midnimo wada jir iyo G36, madaxweyne Somalilandna qabiil Garxajis la yidhahna kasoo jeedaa. Haddaa ilmo Gaabushow idinku ka dhigteen madaxweyne Abakar looga iyo madaxweyne qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo qabiilkiisu Abakar looga yahay, maxaa carruurtayada loogu yidhi xabadda ma isu dhigaysaa? Sidee inanka iyaga yara Gumbuuru dhintaa, ka reer Gabdoonu dhintaa? Maxaa inanka Abakar Muuse xabadda ugu dhigaysa? Maxaa inanta Yoonis xabadda ugu dhacaysa hadday Aadan Yoonis filimku yahay? Maxaa inani reerkeeda uga dumaysay? Haddii la yidhi kuwa maanta ka qarash badan keenaya ka qiimo badan kuwii shalay qarashka bixiyey, maxaa beenta igu sheegteen igu wanjasheen inanta Australia joogta iyo ta Maraykan joogta inaan xoolaheedii xisbiga kusoo shubo?
Maxaa beenta iigu sheegteen? Xanaaqayga koowaad taasay ahayde. Maxaa munaafiqiin iigu noqoteen? Maxaa beenta iigu sheegteen? Guddida.